Komishanka Tamarta Somaliland oo iskaashanayaan maamulka degmada Balligubadle iyo ka gobolka Hawd ayaa waxa ay si wada jira usoo kormeereen goobaha laydhka u shida degmada Balligubadle iyo dadweynaha ka qaata korontada. Ujeedada kormeerkan ayaa ah sidii ay u indhaindhayn lahaayeen xaalada dhibaato iyo habsami socda fayoobaaneeda laydhkaasi. Markii ay soo sameeyeen kormeerkaasi, waxa ay kulan kula qaateen xafiiska shirkadda laydhka Balligubadle, waxaana ay ka warameen sida ay magaalada u gaarsiiyaan korontada.
Marka hadalka marka waxba soo badin maayo, taariikhdii baanu bilownay iyo sidii uu ku yimi iyo sidaanu ku wadno waa laydin warramay. Iminkana waxaan aada ugu bogaadinayaa indhihiina ayaa wax ku wada aragteen. Waxaad dabcan tihiin dad aqoon-yahana oo technician idinla socdaan ama injineer la socdaan. Indhihiina waxaa ku aragteen, intaa aragteen intii ugu sii yara dee hawl badnayd baa aragteen. Inta iminka hareeraha aanu ka wadno eenu sii fidinay, guryaha u dambeeya aanu gelinay ee hadda ay nimadu ka shaqaynayeenna, marka sii baxaysaan xitaa waxaan jeclayn laynka ugu dambeeya sii martaan eenu la xalay dhigaynay ilaa shalayto. Hawshaasi saa weeyaan, waxa weeyaan markaa alxamdulillahi horta marka waxaanu filaynay marka saasoo kale wax u jiraan ee dawlad amba aanu ka tirsanay gobol inay dawladdu wax nagu caawiso, laakiin hay'ado iska socdo iskood ayaa marmar noo yimaada oo yala solar iyo wax baanu rakibaynaa, oo ay ka mid ahaayeen qaar la odhan jiray isaris.
Amba Balligubadle waxay sameeyeen improvement fiican. Guud ahaan haddaan ka warbixiyo meesha magaalada waxaa shida laba mashiin oo midina yahay, maxaan ku rahdaye, 80 kV, midina uu yahay 60. Magaalada korontada waxaa lagu siiyaa waxa weeye waa low voltage baa lagu siiyaa. Guud ahaan magaalada, maxaan ku dhahay, xagga xuduudka xagga Itoobiya iyo xagga Somaliland baa shirkadan unbaa shida.
Sidoo kale maayarka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay xaaladihii kala duwanaa iyo marxaladihii kala duwanaa ay soo martay shirkadani.
Waxay tidhaahdaa togba taagtiibu rogmadaa. Waxaa jirtay mar ay habeenkii quraata leerka soo dhici jiray 6da habeennimo ilaa iyo 1da habeennimo ama 12ka habeennimo. Maanta 12ka habeennimo, maantase wuxuu marayaa waqti 4 saacadood ayaa waqtigii ka dhiman, 24kii saacadood ka dhiman. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sharkadan leyrka dadaalka ay muujisay. Ilahay baa ka jisa ay siin doona. Maalinba meel bay gaadhay, waxaa ku xigi doonta insha Allahu bismillahi kariim 24ka saacadood isagoo inoo bixi doona hadduu la yidhaahdo. Guddida commissionkana waxaan leeyahay idinka laftiina wixii aad ku soo daraysaan ead ku caawinaysaan tala iyo tusaaleba waanu idinka fadhinaa.
Agaasimaha Komishanka Tamarta Maxamed Maxamuud Cabdi Faarax, gudoomiyaha Komishanka Tamarta Axmed Faarax Cadare iyo badhasaabka gobolka Hawd oo halkaasi soo afmeeray hadalka ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Waxaanu ku soconnay safar shaqo oo guud ahaan gobollada waddankaanu ku soo marnay, ujeeddadiisuna ahayd bal inaan ogaano xaaladda koronto ee waddanku ku sugan yahay iyo gobol walba iyo degmo walba. Dhammaantiin waajibina saaran oo qaranka inaga saaran baynu halkan u joognaa, oo ah inay bulshadeenu hesho korontada ay u baahan tahay, koronto bad qabta, koronto qiimaheeda ay awoodi karayaan. Waan ku hambalyeynayaa shirkaddan Balligubadle Power inay magaaladii gaarsiisay korontadii ay u baahnayd.
Shacabka waxaa hadanteynaya ee aada u sugayaan ee annaga ay naga filayaan waa inuu koronto la badbaado qaba ahaato oo laga nabad galo. Alxamdulilah, waanu soo indhaindhayna xagga, aad baan ugu ammaanaynaa. Waxaa ka dhimana insha Allahu tacaala waa la iska kaashan doonaa in la helana, in yar baa ka dhimanaya dhamaystirato oo 24kii saacadooda waa la gaari doonaa insha Allahu.
Guddidu waxay u socdeenna way nooga warrantay, wayna inoo sheegtay. Shirkaddana insha Allah waxaan ka rajaynaynaa dee abaal badan bay u hayaan reer Balligubadle oo kaa ilaa 91-ka ilaa maanta lasoo sheegayo. Jasaaka Allah khayr baan leenahay. Kolley waa muddo kooban waxa uuna magaalada la jiray, intaana insha Allah waxaan ka rajaynaynaa hadduu Alla idhaaha inay ku dari doonaan.
Cabdiraxmaan Samariye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV.